Booliiska gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan Xuseen Xasan Gaabo oo lagu eedeeyay inuu faafiyey muuqaal ku saabsan tacadiyo oo kula kacay gabadhan qaangaarina. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Sakiye Xuseen oo qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ay ku sheegtay in ay soo qabashada eedeysanaha ay gacan ka geysteen shacabka oo u soo bandhigay xogta keentay in lasoo xiro. Eedeysanaha ayaa loo haystaa muuqaal uu ku faafiyey TikTok-ga, muuqaalkaasi oo lagu arkayo gabar dhalinyaro ah oo la sheegay inuu siiyey daroogo kadibna uu tacadiyad kula kacay. Arrintan ayaa hadalhayn badan dhalisay, iyadoona dadka badan ay baraha bulshada isticmaala ay ku baaqeen in lasoo xiro eedeysanaha oo Muqdisho ku sugan. Barta TikTok-ga oo ah aalad si weyn u isticmaalaan dhalinyarada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey noqotay aalad loo isticmaalo in lagu soo bandhigo muuqaalada tacadiyada iyo kuwa anshaxumo ah inay ku xadgudbeen shuruucda dalka Myanmar.
Walaalow, wax yar makaa codsadaa, naga dami waxaad dhegaysanayso.
Hay, maxaa dhacay? Dunida horumartaan la socdaaye.
Yab, anigu warbixin sugan oo ku kalsoonaan karo meelaan ka daawadan ilaa hadda la ah.
Haddii aad ka mid ahaan lahaydeen saaxiibada ku xiran warbaahinta SMS Somali TV, sidaan idinkuma dhacdeen.
Oo warar been abuur ah dhegtayna kuma dhici lahayn miya?
Waxaan ku weydiiyey, ma hubtaa in wararkeeda lagu kalsoonaan karo?
Haa, weliba warar keliya kuma koobnee, barnaamijyo xiiso badan oo diini, arrimo bulsho iyo majaajilaba leh ayaad ka helaysaan.
Haa, waan arki jiray SMS Somali TV baraha bulshada ee koobna fara badan ku leeyahay. Bulshooy, yaa la moogaani.
SMS Somali TV waa horyaalka warbaahinta qarniga. Yes!